Dhegaysta rugta baqani, dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta rugta baqani, dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay sidii isdiiwaangelintu uga bilaamatay guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan degmada taariikhiga ee Taleex. Dabcan, inta barnaamijku socdo waxaad ku daawan doontaan goobihii isdiiwaangelintu ka socotay oo aanu goobgooba booqanay. Waxaa socdaalka igu wehelinayay barasaabka gobolka Xaysimo, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Xaysimo. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si dhow ula socday arrimaha isdiiwaangelinta, gaar ahaan gobolka Xaysimo.
Loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi markii food loo dhaqaaqo? Codkeennu miyuu dhaboobi
markii food loo dhaqaaqo?
Codkeennu miyuu dhaboobi?
23-kii bishan ayay ahayd markay isdiiwaangelintu ka bilaamatay guud ahaanba gobolkan, isdiiwaangelinta codbixiyaha. Barasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed, xildhibaan Salimaan Yuusuf Cali Koore, taliyaha booliska gobolka Xaysimo Korneel Cabdinaasir Jaamac Bulaale ayaa kormeer ukuurgelida iyo ogaanshaha dhabta ee isdiiwaangeliyaha iyo diiwaangeliyaha ku sameeyey guud ahaanba goobihii la dhigay seejooyinka isdiiwaangelinta ay ka socotay, iyagoo mid mid u booqday goobaha lagu talagalay in la isku diiwaangeliyo. Waxayna warbixinno kala duwan ka dhagaysteen mas-uuliyiinta seejooyinka oo ku salaysan xaaladooda ammaan iyo sida ay isdiiwaangelintu uga socoto goobaha ay ku sugan yihiin. Shacabka ku dhaqan gobolka ayaa soo dhoweeyey isdiiwaangelinta, iyagoo sheegay inay isdiiwaangelinayaan oo ay bixinayaan waxa xaq loogu leeyahay, iyana ay doonayaan ama ay helaan waxa ay dowladda qaranka Somaliland xaq ugu leeyihiin. Halkani waa magaalada taariikhiga ee Tale ee xarunta gobolka Xaysimo. Waxaa si toosa uga furmay ama uga socota isdiiwaangelinta ee codbixiyaha. Waxaa ku sugan xildhibaan Salimaan Yuusuf Cali Koore, barasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed, taliyaha qeybta gobolka Xaysimo Korneel Cabdinaasir Jaamac Bulale iyo xogayaha gobolka Xaysimo Cabdirasaaq Jaamac Aadan Dhaaye. Odayaasha dhaqanka deegaanka Taleex iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Xaysimo ee Taleex oo saf dheer ugu jira siday isdiiwaangelin lahaayeen ama ay u qaadan lahaayeen gelinayo barasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed, xildhibaan Yuusuf Cali Koore ayaa shacabka gobolka Xaysimo kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan oo ay muujiyaan muwaadinimo. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka magaalada iyo goobaha la dhigay seejooyinka ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin isdiiwaangelinta, iyagoo sheegay inay ka mid yihiin shacabka reer Somaliland. Waxayna codsi dheer iyo mid gaabanba u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxayna ka codsadeen inuu si dhow u eego gobolkan oo uu soo gaarsiiyo horumarka ka jira Somalilanteeda kale.
Wuxuu ballan qaaday nimanka la yidhahdo Harti Waqooyi ama reerka la yidhahdo Harti Waqooyi wax kasta oo ay raalli kaga noqonayaan ka mid ahaanshaha Somaliland inuu dhammeeyo intaanu xilka ka tegin. Wuxuuna gogoshii ka dhigay Oktoobar 25-keeda in Burco laysugu yeedho dhammaan Harti oo dhan, wax alla wixii wax tabanaya iyo dawladda Somaliland. Waxaan idin leeyahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu inuu dhammeeyo tabashadaa. Dadku hadday dastuur ka cabanayeen, hadday awood qaybsi ka cabanayeen, hadday inaan wax la weydiin ka cabanayeen, hadday in wax loogu talagalay ka cabanayeen, hadday horumar la'aan ka cabanayeen, calaamad kasta wuxuu yidhi waa dhammaynayaa dadkaasi ka cabanaya. Haddana waxaan leeyahay.
War diiwaangelinta gala. Diiwaangelinta 17 buu madaxweynuhu magacaabi doonaa. 17 nin oo council ah ayaa Taleex loo magacaabi doonaa. Golo deegaan. Golaha deegaanka waxaa lagu magacaabi doonaa tirada goob kasta ka soo baxday ayaa waxaa loo qaybin doonaa 17-ka xildhibaan. Waa sidii ka dhacday.
Noo ah farxadna noo ah in gobolka Xaysimo degmada Taleex ay ka bilaabatay diiwaangelintii. Saddexdii goobooda degmada Taleex baa waa furan yihiin. Sidaasaad aragtaan baa saf loogu jiraa. Waana guul weyn dee Taleex oo 2 sano jirtay Xaysimo in maanta diiwaangelintii ay si 100% ay uga hirgasho. Goobihiina badankooda saddex goobood maaha oo iyagana hadda la furi doono oo hoos laba jira iyo mid Basbase la yidhaahdo maaha, intii kaleba way furan yihiin. Kuwaana haddaanu furi doonnaa, xallili doonnaa hawshooda insha Allah. Amuruhuna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Xaysimo gebi ahaanba inay isdiiwaan geliyaan 100%. Diiwaangelintaasoo dalka oo dhan ka soo dhacday, haddana ka socota gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo iyo Cayn. Waxaan aad idinku boorrinayaa in 100% kaadhka aad qaataan, kaadhkaas oo ah mustaqbalka iyo aayaha dadka muwaadiniinta, qof kastaana uu xaq u leeyahay inuu qaato, kana turjumaya xuquuqdiisa kii uu ku heli lahaa weeye. Degaan ahaanna waxaan
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha degmada Taleex, waxaannu soo dhowaynaynaa wafdiga diiwaangelinta noogu yimi. Aad iyo aad baannu ugu qanacsanahay. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu isdiiwaan gelinno. Diyaar baannu u nahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Arrintaa iyadaa diiwaangelintana diyaar baannu u nahay. Sidaannu kuyuga ugu jirnana waad aragtaan. Wax allaale waxaannu ka qabnaa ma jirto. Gobolka kan Xaysimo waa magaalo madax.
Odayga guud ee Xaysimo, waxaan reer Xaysimo ugu baaqayaa guusha maanta muuqata iyo inay isdiiwaan geliyaan meelay joogaanba. Reer Xaysimo way ugu weyn dadka Somaliland la waa dadkii ugu weynaa, waa dadkii 26-kii Juun xorriyadda keenay oo u dagaalamay oo daraawiishta ahaa. Maantana waxaan leeyahay diiwaangelin waa wax yar, laakiin waxaan idinku baaqayaa inaynu caasimadda maanta sana haddaynaan Soomaaliya weynay, caasimadda Somaliland inaynu ku dagaalanno oo noqonno. Innagaana xaq u leh. Waxaynuna ku heli karraa innagoo maanta tiradeenna soo saara, dadka innaga ugu badan, innaga ugu daaweyn, innaga ugu taariikh badan. Reer Xaysimo waxaan ugu baaqayaa meelay joogaanba, anoo ku hadlaya ofka odayga guud ee Xaysimo, waxaan leeyahay reer Xaysimo maanta ismuujoo tiradiinna soo saara. Sida aad faylka haddeer Taleex ay ugu jirto, meel walba waan soo maray, meel walba waa lagaga jiraa. Maanta waxaan rabaa inaan 100,000 oo qof soo saaro haddaynu reer Xaysimo nahay. Sidaa ayaan idinku baaqaya. Waxaan idinku bishaaraynaya inaad caasimadda Somaliland noqotaan. Caasimadda Somaliland ayaanu ku dagaalamay.
Barakaatu. Waxaanu anoo ku hadlayaa odayaasha afka Taleex, gobolka Xaysimo. Waxaanu leenahay waa soo dhowaynaynaa kaadhqaadashada gobolka Xaysimo, waa soo dhowaynaynaa. Awalna waxaannu kaga maqnayn waxtabashaannu kaga maqnayn intaa ee ma aanaan diidanayn. Haddii maanta wax loo qabanayo oo dawladdu maamulku wax u qabanayo oo horta xaqa aanu leenahay iyo codka aanu leenahay la hirgelinayo, midaannu u baahannahay weeye. Waa mid loo baahan yahay, waana midaannu raalli ka nahay. Arday wixii qabad oo gobolku leeyahay in wax loo qabto baanu soo dhowaynaynaa, waana in wax naloo qabtaa. Waxqabashadana waa loo baahan yahay, ma diidanin, laakiin waxa wala aanu kaga maqnayn waa waxtabasho. Waxtabasho aanu hello, xaquuqda aanu leenahay aanu hello, aanu hello waxaanu mudannahay, aanu hello waxaanu maamulka ka mudannahay. Waana assalaamu calaykum waraxmatullahi
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu u sheegaynaa riyadii iyo khiyaaligii waa laga baxay. Maanta ninkii kaadhkaa wax qaata baa mustaqbalkiisu ku jiraa. Qof waliba waa inuu ogaadaa waxaan inuu mustaqbalkiisii yahay. Dadkii lahaa Taleex diiwaangelin kama dhici karto, ha ogaadee wataa goobihii laga shaqaynayo, ma garatay? Shaqadii wataa socota. Khiyaaligii iyo dad sheegashadii dadkii dadka sheegan jiray oo odhan jiray waxa weeye Taleex waxaas kama dhici karaan sida Puntland oo kale, ha ogaadeen inaan waxaa waxba ka jirin dalka iyo dalkuna uu Somaliland yahay. Qof walbana saaga kaadhkiisii uu luqunta ku. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Odayaashii Taleex waxaannu ahay Khaatumo, waxaannu taagnayn meel adag.
Raggii taagnaa baanu nahay. Iminkana waxaannu saaka u taagannahay inaannu diiwaanka gallo. Waxaannu u gelaynaana wax noo muuqday baannu u gelaynaa. Waxaannu u gelaynaa inaannu nahay Noorad Somaliland, inaannu raacno oo diiwaan gallo baannu u taagannahay. Waxaannu u taagannahay inaannu ka qayb gallo wax allaale wixii Somaliland ay tahay, hadday tahay naafa, hadday tahay dad, hadday tahay dal, inaannu Somaliland noqonnaannu u taaganno ku hadlayno. Hadalkayagu wakaa. Waxaanahay xaq waxaannu u leenahayna inaannu ka helno Somaliland, inaannu ka helno waxaannu xaq u leenahay. Annagoo odayaashii Taleexa baannu u taagannahay, anigoo ah weliba afka ku hadlaya Salebaan Ismaaciil Faarax, Salebaan Xabow baa layidhi. Waxaannu u taagannahay inaannu xaq waxaannu u leenahayna ka helna dawladda oo wax la qaybsanno oo midowno oo sidaannu abid ahaan jirnay, abid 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 sidaannu ahaan jirnay oo aannu ahayn Somaliland Noor oo nala ku ogaa, in maantana aannu sidii noqonno oo isu taagno oo ku hilba qaybsanno oo ku waxgallo oo ku hilgallo oo aannu casuumadda hello ama tan labaad.
Anigoo ka mid ah odayaasha Taleex, magacaygana Bashiir Maxamed Cabdi. Marka ugu horaysa waan salaamayaa reer. Annagu xilligii aan ogaan jiray israacsanaan jirtay Noorad baa la odhan jiray. Noorad Dhulbahante iyo Warsangeli iyo reerka la yidhaaho reer galbeed, Saaq iyo Gadabiirsay, Noorad baa la odhan jiray. Xagga kalena waxaa la odhan jiray Soomaalilayn baa la odhan jiray. Laantana hadday soo baxday. Markaynu nahay Somaliland ama Noorad aynu nahay, dee horeynu isu ahayn, balse dee waxaayna dhex martay dawlad Soomaaliyeed bayna dhex martay. Haddii laga guurayna waxa gaaraa samaysteen oo Somaliland baad la soo baxdeen. Waxaynu wada joognaa maanta oo aynu isku mid nahay, maanta oo aynu isku mid nahay oo Somaliland wada nahay. Waxaannu soo dhowaynaynaa doorashada ka socota maanta soo gaadhay xadkii ugu baaleeyey Somaliland. Diiwaangelinta ka socota baanu aad soo dhowaynaynaa, waana gelaynaa, waana gelaynaa. Haddaanu nahay reer Taleex oo ugu baaleeyey dadka ugu baaleeyey oo aannu xadkii joogno, waannu gelaynaa, si hufan baannu u gelaynaa. Balse waxaa loo baahan yahay, anigu dhowr goor baan ka hadlay, idaacadda ka hadlay, haba yaraate wax noogu qabta hadal waxba kuma qabsoomaan, hadal waxba kuma qabsan, laakiin waxaa loo baahan yahay wax runa in la gaadha, run in la gaadhaa loo baahan yahay. Xuduudda la joogo waad og tahay inuu caaqilkayga Kooraan ku magacawnaa iyo Saalaxilbuur baa ku magacawnaa, iyagaa sameeyey ilaa waday guriga la yidhaahdo Dunkuqooq iyo ilaa Weylo wadi, intaa iyagaa gaadhsiiyey. Waxa weliba tixgelin bay leeyihiin. Hawshaa iyada ah waxaannu diyaar u nahay maanta inaannu ka qaadanaa qayb libaax doorashada maanta, diiwaangelinta maanta soconaysa. Laakiin xaq waxaanu leenahay yay gelin haghag, yay gelin haghag, yay gelin xagga caasimadda.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan waa Taleex. Taleexna waa sida odayaashu u sheegeen, waa meel taariikhiya. Taariikhdeeda Ingiriiska iyo Turkiga bay ku siman yihiin. Waxaannu leennahay maanta diiwaangelinta aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. 95%, 100% baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannuna doonaynaa waxaannu xaquuq u lahayn, maadaamaannu taariikheenkaa nahay, wixii aanu xaquuq u lahayn baannu doonaynaa kana rabnaa. Mar annagaana u dambayna reer Somaliland, dadka u dambeeya baanu nahay oo ay maamullada kale oo haddeer cadowga ku ah dheegga isku hayaan oo isku xoolo jirtaan in aad iyo aad baawarka naloo siiyo oo xurmada naloo siiyona waannu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah shacabka reer Taleex, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay diiwaangelinta ka socota magaalada taariikhda Taleex. Dadweynaha reer Taleexna waxaan ku buurinayaa, ku bogaadinayaa inay ka soo qayb galaan Diiwaangelinta ka bilaabatay goobaha Taleex. Waxaan kale oo fahansiinayaa reer Taleex wuxuu ahaa Khaatumo. Horta waa inay ogaadaan oo fahmaan Khaatumo iyo Somaliland inay heshiis iyo wada qaybsi ay galeen. Dadka waa inuu sidaa u fahmaa. Haddana waxaan ku dhiirigelinayaa in laga soo qaybgalo diiwaangelinta. Aad baanna u faraxsannahay diiwaangelinta maanta ka bilaabatay goobaha Taleex. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waa seejadii labaad ee Taleex. Ilaa saaka aroortii way furayd oo shaqaynaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo sida hufan ee 100% ay u qaateen diiwaangelinta iyo sida habsamida ay u socoto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ah madaxweynaha horumarka iyo nabadda, madaxweynuhu bixiyey gobolkan Xaysimo muddo 2 sano laga joogo, gobolkan oo runtii ah gobolkii ugu dambeeye la bixiyo, ahna gobolka ugu dambeeya ee koonaha ku yaalla Somaliland bariga, iyadoo sidaynu wada ognahay aanay jirin wax horumar ah ama mashaariic oo gobolka ka dhaqaaqay, laakiin ay yihiin on the way, ayaa misna shacabku si 100% ay u qaateen in diiwaangelinta ay qaataan. Waxaan idiin sheegayaa haddii diiwaangelintanu dhammaato in gobolka laga fulin doono mashaariicdii afarta ahaa ee la dhagax dhigay berigii dhaweyto, wax allaale wixii xuquuqa ee gobolka uu
Aad ugu mahadcelinaya Somaliland oo madaxweynaha kulli aan ugu waxaanu koobtii labaad annagoo ah oo joogna oo aan ugu hambal celinayno kaadharka iyo diiwaangelintaba intay dadweynaha ku nool degmada Taleex inay intuba oggolaatay oo aanu ka mid nahay oo aanu degdeg u doonano oo u soo dhoweynano kulligoodba intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobta labaad ka socota. Waxaan kaloo ugu baaqayaa Nuur Axmedku inuu maanta yahay nabad meeshuu doono. Wax allaale iyo wixii inoo dhexeeyey bannaankaynu ku tuuray, meel walbana waa maraynaa, meel walba wax ka jiraanna waa. Maanta waxay taagan tahay xumo nacgadaya iyo daaca Caliyoonisa. Maanta yaa Nuuray taagan tahay. Waxaan uga muujinnay koobka oo isu dhex fadhiisannay oo nabadgelyadaannu gamcaha isu qabsannay inaynu Taleexna maanta tusno inaynu xaafad walba iyo goob walba isugu tagno oo ka codayno, innagoo gamcaha ishaysanno, iskana diiwaan gelino. Waxaan leeyahay hala dhigo qoryaha, wixii inoo dhexeeyena bannaankaynu u tuuraynaa, wixii jirana waynu ka wada hadlaynaa. Nuur Axmedna saasaan ugu baaqayaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeye goobta saddexaad ee saldhigga degmada Taleex oo lagu talagalay diiwaangelinta, waxayna ka bilaabantay 7dii subaxnimo, 6dii subaxnimo. Haddeerna waxay u socotaa sida loogu talagalay. Waad aragtaa dadkii kiyuugaysa ku jiraan, waana fiican tahay, wax dhibaataa ma leh, waa la wanaagsan yahay. Sida ay soo dhaweynaysa maraysaa.
Way aad aragtaana maayarku idiin sheegay labadii gooboodoo kalena wataan hore u soo marray. Goobtanna waa goobtii saddexaad ee degmada Taleexa gobolka Xaysimo. Runtii farxad bay noo tahay weyn iyo gobolka gobol cusuba, dadkoo aan diiwaan aan helin wacyigelin naga soo horraysay imaanshihii shalay la yimi in si available 100% ay u galaan diiwaangelinta. Waxaa halkaa ka muuqanaysaa in dadku ay yihiin dad runtii diyaar u ah wixii ay xaq u leeyihiinna inay helaan, wixii xaq loogu leeyahayna inay bixiyaan ayaa ka muuqanaysa. Waana guul weyn runtii goobihii loogu talagalay gobolka Xaysimo 25-ka ahaa. Saddex goobood maaha oo iyana mar dhow aanu rajaynayno inay furmaan maahe, intii kale oo dhan inay saa uga socoto oo wax Ilaahay mahaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolkii bixiye ugu dammeeyey, ahna gobolka ugu dambeeya ee bariga ugu xiga oo xuduuddiisu 3 kilomitir ay Garowe u jirto, in saaka diiwaangelintii 100% ay ka socoto. Dee guusha waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo ku guulaystay midnimadii dalka iyo shacabka Somaliland, horumarka iyo amnigina siduu ballan qaaday ay wada gaadhi doono insha Allahu tacaala shacabka reer Taleex ama Xaysimo.
Sida maayirka iyo barasaabku ka soo sheekeeyeen ayaannu hawshu noogu soconaysaa. Goobahana saasaa dhammaan loo wada gaadhsiinayaa, dadkuna heegan u yahay inuu qaato diiwaangelinta, codbixintana loogu taagan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed alayhi wasalam.